Waxaa garabkayga taagan Idriis, macalinkii ciyaaraha gobolka, degmooyinka iyo deegaanka Galgala lagu xasuusto Ufeyn. Macalin, soo dhawow.
Waa dhowahay Somali Channel, aad baad mahadsantihiin. Intaa ka bacdi, waxaan maanta joognaa xafladda furitaanka qayb kale oo ka mid ah, ka mid noqonaysa Xalug Kismaayo Group, oo maaragtay ay maaragtay managers ka yihiin Cabdulaahi Sheekh iyo Cabdirashiid Sheekh. Run ahaantii waa ganacsato wax badan ku soo kordhisay magaalada Boosaaso iyo guud ahaan deegaanada Puntland. Runtii waxaanu ku faraxsannahay maanta inaanu goobjoog nahay meel casriya oo qurux badan oo aad iyo aad, maxaan ku rahdaay, meeqaamkeeda u sarreeyo maanta daahfurkeeda. Mana ahan goobtan keliya ee waxaa jira goobo badan oo ku yaala Garoowe, Qardho, meesha la yidhaahdo Gaalkacyo. Run ahaantii Boosaasana waxaan u malaynayaa waa qaybtii, I think waa qaybtii afraad ama shanaad weeye baan jeclahay. Run ahaantii aad baan ugu dhiirinayaa qaabka wanaagsan ay maalgashiga ugu sameeyaan ganacsiga dalka iyo wax soo saarka dalka. Sidoo kale waxaan aad iyo aad, maxaan ku rahdaa, ugu faraxsanahay mar walbana inay ka qayb qaataan arrimaha bulshada, khaasatan Cabdulaahi Sheekh oo aanu nahay isku group, oo marna noo annaga gudoomiyahayagii, gudoomiye ku-xigeenkayagii xiriir kubadda cagta ee Soomaaliyeed, oo runtii aanu keliya ku ekayn ganacsigiisa, in badanna maaragtay wax ka qabta arrimaha bulshada iyo horumarintooda, contributionada looga soo baahdo iyo waxyaalaha wax lagu soo qabanayo dhallinyarada guud ahaan iyo, maxaan ku rahdayey, maaragtay marka xaaladaha abaaraha oo kale iyo xaaladaha dalka hadba ka jira wacyiga maaragtay la socda.
Ugu dambeyn, fariintaa dirayso ganacsatada iyo bulshada u dirayso?
Run ahaantii fariintan dirayo halkan waxay noqonaysaa, insha Allah, waxaan leeyahay ganacsatada, khaasatan weliba qurba joogta, dadka Ilaahay wax siiyey, waxaanu leenahay waddankiina aamina, waddankiina maalgashta. Boosaaso oo dhul sidaan maaragtay meelo sidaan u qurux badan oo kale laga hirgeliyo, runtii waxa weeye waxay soo kordhinaysaa in dadku kusoo dhiiradaan inay bulshada maaragtay dibadda inaga jirta ay timaado. Waxaan leenahay inta joogto oo ganacsatada ahna dalkiina imaansadoo dalkiina maalgashta. Inta maqanoo dibadda jirtana waxaan leenahay waddankiina kusoo dhowaada oo goobahan quruxda badan oo kale ka hirgeliya, si, maxaan ku rahdaa, shaqa abuur ay uga helaan dhallinyarada iyo maaragtay xaaladaha caqabadaha shaqa la'aanta iyo looga baaqsado, insha Allah.
Aad baa mahadsantahay.